Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee gobolka City. Waxaana barnaamijkan si gaara ugu eegi doonaa gulaha waaweyn ee ciidamada deegaanka ee gobolkaasi City ee macawisleydu ay gaareen iyo sidoo kaleeto ee garabka ay ka heleen ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo istiraatiijiyadii ay sameeyeen ciidamada deegaanka iyo laamaha amniga ee lagu guulaystay, taasi oo deegaanka Canfartu hadda ay ka qoomamaysan yihiin gebi ahaanba dagaalkii ay soo qaadeen, iyagoo filayay sidii ay horeyba u barteen in uu dagaalkani noqon doono mid fudud oo guulo ballaaran ay ka gaari doonaan, laakiin middaas iyadiihi ma aysan u suurtogelin. Waxaan kusoo qaadi doonaa qodobkan bal marka ugu horeysa taliyaha ciidamada gaarka ah ee Liyuga hadal aada iyo aada muhiim u ahaa oo uu sheegay, kaasi oo lagu baahiyey barta ay ciidamada gaarka ee deegaanku ay leeyihiin, oo uu sheegay mar dambe inaysan dadka Soomaaliyeed ee deegaanka maqashiin doonin dhagahooda wax la yidhaahdo guuldarro, taa beddelkeedana ay guulo rajaynayaan, Ilaahayna ay la kaashanayaan, isagoo Ilaahay weydiistay in uu guuleeyo. Ninkaasi waa ninkii ugu horreeyey ee markii la fiiriyo guud ahaan dagaalkan hogaankii talisyadii kala duwanaa ee soo maray ugu guulaha badnaa ama guushii ugu weyneyd ayuu gaaray. Inkastoo ay jireen ama weerarkii kan ka horreeyey ugu cuslaa ee weerarkii Al-Shabaab ee gobolkan Afdheer uu ahaa, kaas laftiisa guula ay ciidamadu ka gaareen, laakiin taliyuhu markii la fiiriyo ilaa iyo hadda gobolka City iyo istiraatiijiyadda isagii hogaanka nabadgelyada oo ka sarreeya ay qaateen waa mid aada iyo aada muhiim u ah, waa mid runtii mudan in lagu bogaadiyo, waa mid dadka shacabka ah ee gobolkaasi ay u riyaaqeen oo aad ay usoo dhaweynayaan. Qaar ka mid a dadka shacabka ee gobolka oo arrimahan ka hadlaya waxa ay sheegeen in ay taliska ciidanka iyo guud ahaan maamulka deegaanka uga mahadcelinayaan tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida ay u difaaceen iyo weliba wixii horeeto ee markii horeeto eedaymihii iyo in aysan diyaar u ahayn deegaanka difaaciisa inay ku hilmaameen oo ay ku iloobeen difaaca ay hadda sameeyeen iyo dadaalada hadda la sameeyey. Ciidamada gaarka ah ee deegaanku leeyahay gobolkaasi ayaa ku filaaday horta marka horeeto iska difaacista Canfarta, laakiin ciidamadu inta badan waxa ay ilaaliyaan oo ay dhowraan goobaha ay ka guureen ciidamadani amaba ay ciidamada macawisleydu in ay istiraatiijiyad iyo xasiloonidii iyo nidaamkii dowladnimada ay ku soo celiyaan. Iyagu dagaalka qayb weynba kama aha, sida deegaanka Amxaarada maleeshiyaadkoodu ay tooska ugu jiraan uguma jiraan, sababtoo ilaa iyo hadda lama hayo ciidanka gaarka ee deegaanka cid dareyskiisa qabta oo lasoo qabtayna lama hayo, oo Canfar ay soo qabatay ciday dileen oo sheegteenna lama hayo ilaa iyo haddana ma jirto. Dee dagaal ciidan ku jira wax walba uu arki oo uu la kulmi, laakiin istiraatiijiyad ahaan waa istiraatiijiyad aada u qurux badan marka la fiiriyo. Runtiina taliska ciidanka gaarkii wuxuu mudan yahay bogaadin, bogaadin, bogaadin ayuu mudan yahay. Maamulka deegaankuna waa markii ugu horreysay oo arrintan dhammaan dadka shacabka xitaa mucaaradkoodii aadka uga soo horjeeday ayaa ku taageeraya oo ku garab siinaya hadda arrintan iyada. Marka ay timaado qadiyad guud oo Soomaalinimada iyo qadiyad dhuleed iyo wax la mid ihina waa mid loo baahan yahay, maadaama Itoobiyada weyn ee aan waxba u ogolayn ee dadka Soomaaliyeed bartanka ugu jiraan in ay iyagu isku tiirsanaadaan oo iyaga ay noqdaan mar walba wixii danta guuda kuwa ka midaysan. In badan baan halkan ka sheegnay, kusoo celcelinay, danta guud haddii laga midoobo tagaarka inay waxaan micno lahayn ay noqonayso, oo qof iyo laba dana gaara leh aysan micno badan soo kordhinaynin, laakiin danta guud waxyaabaha hadda lagu liibaanay bay ka mid tahay gobolkaasi City iyo guulaha la gaaray waxyaabihii lagu keenay ayay ka mid tahay. Si guud marka la fiiriyo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan in badan ayay dhibaata haysatay hadda, laakiin waxaad moodaa inay ka gudbeen. Waxaa jirta marka weli colaadii waa ay taagan tahay, furimaha ayaana laysku hor fadhiyaa, waxaana laga yaabaa dagaalku daqiiqad kasta ama mar kasta inuu qarxo ayaa laga yaabaa. Wayna u badan tahay oo ma jiro dagaal joogsaday ee dagaalkii xawli ayuu kusii socdaa oo furimaha dagaalka ayaa dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan. Hadda ciidamadii deegaanka iyo kuwii dadka shacabkii waxay ku sugan yihiin goobihii ay qabsadeen ee ugu dambeeyey ayay ku sugan yihiin. Jabhaddii Canfarta iyo maamulkii deegaanka Canfartuna abaabul xoog badan ayuu ku jiraa. Dhinaca dowladda federaalkana abaabul ayaa laga soo wadaa oo arrintii in hawl militarigii intii lasoo dhex dhigo Militarigu ay dhinacan cadaadi saaraan oo ay mijin qabtaan ayaa la rabaa, sidii caadiga ahayd ee awal horeba dhici jirtay. Awal hore halkan iyadoon soo gaarin ayaa dadka shacabka ah, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta qaarkood iyo qaybo ka mida bulshada intii Addis Ababa looga yeero yaa wax loo sheegi jiray oo loo xariiqi jiray. Kadibna way soo noqon jireen oo ciidankiiba dagaalkii iyo wixii dhibaatadii arrintee ku noqonaysa waran kaleeto ku noqonaysa dadka meesha ku dhintay ama ehladooda ku dhaawacmeen ama dadka shacabka in la difaaco u baahan ayaa halkaa kasoo bixi jirtay. Laakiin hadda waxaad moodaa taasi way suurtogeli weyday. Markii ay taasi iman weyday ayaa waxaa la keenay in ciidamo military laga soo buuxiyo goobaha eriyadaas ka agdhow oo dhan, in ciidamo military laga soo buuxiyo oo ay ka mid tahay xitaa qaar ka mida deegaanada laysku haysto iyo degmooyinkan in la keeno ciidamada military ah. Laakiin ciidanka militariga iyo dadka shacabkiihi in ay shacabku aaminsan yihiin, maadaama ay dadka deegaankoodii dhulkoodii difaacayaan, ayna dareemayaan shalayto markii Candhuutu iyo Candhuufta iyo Garbaciise ay ka soo baxayeen, militarigii baa fiirsanayay oo rarahayay oo baabuurtooda kusoo rarayay oo dadka shacabkaa soo dhaweynayay oo kasoo rarayay deegaankoodii ama kasoo bixinayay. Hadday shalayto marka meeshii ay ka barakicinayeen maanta inaysan naxariis u haynin way ogyihiin. Marka haddaad shalay iyaga u naxariis, annaga noo naxariisan weydeen, maanta iyagaad u naxariisanaysaan miyaa? Taa micnaheedu waxay tahay waxaad tihiin cadow. Cadow maadaama oo tihiinna nimankaas iyo aan ishayni iyo annagu nooma kala duwanidin. Waa halka ay taagan yihiin dadka shacabka ahaa ee gobolkaasi kasoo jeeda, ee macawisleyda, ee dagaalamaya, ee colaada ku jira. Waxaa kaleeto oo jirta ee dulmigu marna ma shaqaynayo. Kol haddii waxaan dulmi yahay in intii deegaankaaga aad kasoo tagto oo saddex degmo ka mid aan ahayn deegaankaaga oo deegaanka dariskaaga aad qabsato, dadkiisii xasuuqda, hantidiisiina qaadato, haddana aad degmo afraad usii socoto oo tushan aad usii socoto ood gudaha gobolka usii socotay, taasi waa dulmi. Waana waxa maanta soo baxay ee kasoo baxay ee deegaanka Canfarta maamulkiisa kasoo baxay weeye. Midda kale, way u midaysnaayeen oo ay ka midaysnaayeen dagaalkan isaga ah ee ma wax jabhadi iyo dagaal beeleed iyo reera wadaan ma aha, ee cidda isdagaalaysay ama cidda dadka dagaalaysay ee xasuuqaysay leynaysay waxay ahaayeen ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta oo maamulkooda gacan ka helaya oo dee maamulka deegaanka Canfarta markaa noqonaya. Laakiin ciidanka deegaanka Soomaalidu ma uusan dagaalka wixii hadda ka horreeyay ku jirin, mana uusan la dagaalamayn. Dadka shacabka ayaa go-aankan qaatay, iska dhiciyey. Markii shacabka la arkay iska dhicintoodana in la taageero ayaa la go-aansaday. Taliska ciidanka iyo hogaanka nabadgelyada iyo maamulka deegaanka go-aankan ay qaateen ay dadkooda ku difaacayaanna waa waajib lagu lahaa loogana baahan yahay, wayna ku mahadsan yihiin maanta inay fahmeen arrintaan ay u taagan yihiin. Taliyahan Food Ciraana waxaan leenahay Gafaydhe, waad ku mahadsan tahay shaqada halkaa kasii wa taliya. Waxaana ku rajaynaynaa sidaad Ilaahayba uga bariday inaadan guuldaraysanine aada guulaysato ood shacabka difaacdo ayaan ku rajaynaynaa. Waad mahadsantihi.